Aynu ku bilownay, daawadayaal, barnaamijka Maalin Wanaagsan ee TV-ga Kalsan. Gaari ay saarnaayeen dad shacaba ayaa qarax waxaa lagula eegtay gobolka Jubbada Hoose. Inta la xaqiijiyay, afar qof oo ay ku jireen haweeney iyo cunug yar oo 2 bilood jiray ayaa ku geeriyooday kadib markii uu qarax qabsaday gaari ay la socdeen, kaasoo kusii jeeday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan dadkii la socday gaarigaas ayaa geeriyooday, waxaana ku jiray ilmo yar oo 6 bilood jir ah, sida ay sheegeen ehelada dadkaasi qaraxa lagu laayay. Meydadka dadkaas ayaa xalay waxaa la geeyay degmada Dhobley oo markii horeba ay u socdeen, waxaana la sheegay in halkaas lagu aasi doono. Ma jirto cid mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay dadkaasi shacabka waxyeeladu ay kasoo gaadhay ee la socday gaarigaasi. Laamaha ammaanka kama aysan hadlin arrintan. Sidoo kale lama oga cidda ka dambeysa qaraxaas lagu laayay dadkaasi shacabka ee aan waxba galabsan balse safarka ahaa.